Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta. Dal iyo dibadna waxaa ugu dooroon.
Maxkamadda ciidamada oo shaacisay magacyada eedeysanayaashii askarta ku laayay gobolka Shabeellada Dhexe, wararna u jartay.
Odayaal dhaqameed ku shirsan magaalada Beledweyne oo isla gartay in la aaso meydka askarta lagu laayay dhowaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe nawaaxigiisa.
Culimada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Mareykanka oo ku baaqay in la joojiyo dagaalka sokeeye ee ka aloolsan geega Soomaaliyeed.
Maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo xariga ka jaray waddo cusub oo dhismaheedu muhiim u yahay caasimadda ummadda ee Muqdisho.
Booliiska Puntland oo soo saaray digniin amni oo ku saabsan in taxadir dheeraad ah laga muujiyay falalka amni darre ee kooxda Daacish ka geysata deegaanada Puntland.
Wararka ka baxsan Soomaaliyana maanta waxaa ugu dooroon.
Israa'iil oo markaasi duqeysay xero barakac, iyadoona in ka badan 30 qof ku dishay Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal. Waa Khamiis, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha koowaad sanada 2025. Cabdiyare ayaa warka farsameynaya, Sahre iyo Yaasiin way soo jeedinayaan. Ee kusoo dhawaada qodobadaad hore u maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay bixisay macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan eedeysanayaashii askarta ku laayay nawaaxiga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. 14 qof oo ay ku jiraan haween ayaa lagu soo eedeeyay kiiska inay ku lug lahaayeen, waxaana dhammaantood yihiin kuwo haatan baxsad ka ah gacanta cadaaladda. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ugu dambeeyay ku sugnaa nawaaxiga iyo sidoo kale gudaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Hoose waa Shabeellada Dhexe waxa ay sheegeen in xog wareysi lala yeeshay saraakiishii xukumaysay askartii dhowaan la laayay iyo sidoo kale maamulka degmada Ceelbaraf oo lagu eedeeyay ka gaabinta gudashada waajibaadkii shaqo ee saarnaa. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay ciidamada amnigu fareen in goob kasta oo markaasi lagu arko eedeysanayaashaasi gacanta sharciga lagu soo geliyo. Waxaa amare la duldhigay taliska qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle, taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan madaxda maamulka Hirshabelle lagu amray in si degdeg ah gacanta cadaaladda ay kusoo geliyaan raggan ku eedeysan dilka lix askari oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, kuwaas oo lagu dilay nawaaxiga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdire oo ka mid ah xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u warramay.
Waxaana falkaas dilka ah geystay islamarkaana ka qaatay hubkoodii maleeshiyaad eedeysanayaal oo baxsad ah, kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabkeeda ay u jartay warqad amar soo qabasho ah. Magacyada askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf waxa ay kala yihiin: 1, ex dable xoogga Cabdikaafi Cali Cabdulle. 2, ex dable xoogga Bile Xasan Cabdulle Sabriye. 3, ex dable xoogga Cabdi Cabdulaahi Aadan. Ex dable xoogga Farxaan Xasan Cali Cadow. Ex dable xoogga Abshir Xuseen Jimcaale. Ex dable xoogga Muxudiin Cabdulle Weheliye. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah islamarkaana baxsadka ka ah ee warqadda soo qabashada ah loo jaray waxa ay kala yihiin: 1, Aways Cali Hubdiin. 2, Cabdishakuur Guraal Calasow Sheelaro. 3, Xuseen Nuur Cali Indhoole. 4, Daa'uud Maxamuud Jiile. 5, Qaasim Cabdi Cariif. 6, Nuur Maxamuud Jimcaale, Nuur Maxamed Jimcaale. 7, Cumar Axmed Cabdi. 8, Maxamed Axmed Cabdulle Shiikh. 9, Maxamed Catoosh. 10, Nuur Tuxubow Turbaaye. 11, Xasan Maxamed Macalin Xasan Qori. 12, Shukri Mukhtaar Yuusuf Shukri Guunshe. 13, Sahre Cabdisheekh. Sidaas darteed, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyayaasha qeybaha nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa inay soo qabtaan eedeysanayaasha magacyadooda sare ku xusan yihiin. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle waxaa laga doonayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada eedeysanayaasha sare ku xusan si cadaaladda loo horgeeyo loona marsiiyo ciqaabta natiijadii foosha xumeed ay u geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Kulamo ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa la isla qaatay in la aasa meydadka askartii lagu dilay degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan ayaa dhamaystiraya warkaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku sugan isimada dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isimadani waxay usoo gaareen magaalada in ay ka qayb qaataan xalinta khilaafka ka dhashay askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan lagu dilay duleedka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Isimadan waxaa ka mid ahaa Muxyidiin Afrax oo ka tirsanaa wafdi uu hogaaminayay imaamka guud ee beesha Mudulood, isaga oo ka hadlay waxyaabihii ay kala hadleen Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo taliye Sanbaloolshe. Waxa uu sheegay inay isla meel dhigeen in ugu horeyn aas loo sameeyo dhalinyartii ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee lagu dilay duleedka Ceelbaraf, wixii ka dambeeyana xal laga gaari doono khilaafka iyo nabadeynta.
Magacaygu waxa waaye Muxyidiin Xasan Afrax waaye. Waxaan ka mid ahay wafdiga oo hogaaminayay imaanka beesha Mudulood oo u yimideen nabadeynta iyo waxyaabahan ka dhaca xalintoora. Intii aan joognay dhowr beryaan joognaa, waxaan shirar la qaadanay ninka la yidhahdo ugaaska, Ugaas Yuusuf Xasan Ugaas iyo odayaal kale. Haddana waxaan la qaadanaa asagana taliyaha yani Sanbaloolshe, waa marna mas-uul dowladeeda marna nabadoon ah, ayaan la maaragtay la qaadanaa asagana shir. Arrimaha waxay noo marayaan meel aad u fiican oo aan rabno inaan wixii jirana ka hadalno, meydkana aan duugno. Waxaan sugaynaa wafuud kaloo ka imaanaysa hadda dhinaca Muqdisho aan sugaynaa hadda, dhib kale aan toodma jiraan. Waa isku fahmnay inaan samayno intaas.
Soo saari doonaa xilliga la aasayo.
In meydka la duugo gabagabadu waxa waaye waa in meydka la duugo, waa kaadi meydka banaanka yaala, wax kale waa noo dabaynayaan. Waa in meydka la duugo. Waxaa la alay wixii qaab darro ah oo meesha ka dhacay oo yani oo gefkaayana waa laga xiran yahay raggaa jooga.
Dhinaca kale, xildhibaan Sharwac oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dhowaan kusoo wajahan yihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya si loo dhammeeyo khilaafka iyo madmadowga jira, taasi oo ka dhalatay askar dhowaan lagu dilay duleedka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kusoo wajahan yahay Beledweyne Beritoole, kaasi oo ka qayb galaya aaska loo sameynayo ciidamada ka tirsanaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Annaga halkan waxaan ku nimid safar ay noogu yeeray ugaaska iyo dhaqanka gobolka inoogu yeereen si aan uga qayb qaadana xal arrimo yar oo ka taagnaa arrin ka dhacday Ceelbaraf oo xoogaa tension kacay, ciidan Soomaaliyeed oo meesha lagu dhibaateeyey. Arrinta laba weji ay lahayd. Weji waxaa isla wareegay howsha inteeda badan oo iskale dowladda iskale, xalkeedana meel fiican oo mara, waana ku maqan yihiin, waana looga dambayn doonaa arrintaas. Waxaa kaloon garab wadnay arrinta in dhaqan ahaana, maadaama xoogaa uu tension u kacay, in labadii beelood walaalaha ahaa ay arrintaas laftooda si hoose u xalistaan, iyadoo looga dambeynaya qaranka, laakiin ayagana inay isku calool xaartaan. Halkaana nimid odayaashii dhaqanka, halkaan waa kula kulanay.
Dhinaca kalena, booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa soo saaray digniino ku saabsan in taxadar dheeraada laga muujiyo weeraro qorsheysan oo kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraha Puntland, si gaara gobolka Bari, ay qorsheynayaan. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay inay soo gaarayaan macluumaad amni oo sheegaya weeraro kooxda Daacish ay qorsheynayso inay ku qaado deegaano ka tirsan maamulka Puntland, iyadoo la xasuusto in maalin ka hor weerar xoogan ay ku qaadeen hoyga uu Boosaaso ka deganaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa uu shacabka ugu baaqay garabsiinta ciidamada ammaanka si looga guuleysto kooxdan buuraha ku dhumanaysa.
Ciidamada waxaa qaybahooda kala duwan Lagu wargelinaya ama la farayaa in operationka uusan keliya ka socon Calmadow, dhammaan deegaanada Puntland oo ka socdo. Nimankan saa ogtihiinba waa virus, viruskuna wuxuu ku jiraa meelo badan oo adigu ma garanaysaay markii aadan ka malaynin. Waxaa la farayaa ciidamada magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar ammaanka ka sugaya in ay taxadar dheeraad muujiyaan jeegbontiyada iyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo hubinta qofka, iyaga oo waajibaadkooda ka gudanaya in ay ka feejignaadaan dhaqdhaqaaqa socda. Waxaa la farayaa in arrintan indho dheer loo lahaado dhammaan meel kasta oo la joogo, in isu socodka gaadiidka iyo safarada dadka iyo magaalooyinka waaweyn dadka jooga taxadar dheeraada in lasii labalaabo shaqada baa la farayaa. Waxaa kale oo lagu wargelinayaa shirkadaha amniga oo gaarka loo leeyahay oo meelaha babliga ah oo sida hoteelada iyo meelaha businesska ah oo ganacsiga sida bangiyada iyo meelaha la midka ah, shirkadaha gaarka loo leeyahay oo securityka oo jooga in ay taxadar dheeraada muujiyaan.
Culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyaa dagaal beeleedyada ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka. Cumar Maxamudiin Cumar ayaa soo jeedinaya.
Culimada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan dagaalada sokeeye ee ka jira guud ahaan Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa diiradda lagu saaray baahida loo qabo in la joojiyo colaadaha iyo in xal waara loo helo khilaafka ka dhex taagan bulshada Soomaaliyeed ee dagaalada sababay. Culimada ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalada inay ka waantoobaan dhiigga daadanaya, ayna qaataan nabadda iyo wadahadal si loo badbaadiyo nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cid walbo kaalin ka geysan karta in ay kaalinteeda ka qaadato sidii loo taageeri lahaa nabadda loona abuuri lahaa jawi ku habboon wada noolaanshaha iyo horumarka. Intaas waxaa dheer, culimada ayaa tilmaamay in fidinta nabadda ay tahay waajib diini ah iyo mid qaran, iyaga oo ku booriyey hogaamiyaasha dhaqanka, siyaasadda iyo culimada gudaha inay isu kaashadaan sidii loo soo afjari lahaa colaadaha. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale loogu duceeyey shacabka Soomaaliyeed, iyadoo loo rajeeyey in dhibaatooyinka haatan ka taagan dalka ay noqdaan kuwo xal rasmi ah loo helo si nabad barwaaqo loogu wada noolaado.
War-saxaafadeed ku aadan dagaalada sokeeye ee ka aloosan geyiga Soomaaliya. Goobtu waa masaajidka Abubakar, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Taariikhduna waa Rajab 1deedii 1446 oo waafaqsan January 1deeda ama Janaayo 1deeda 2025. Kow, marka koowaad, annagoo ah culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, waxaan aada uga xunnahay dagaalada sokeeye ee ka socda meelo badan ee ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Waxaan cambaaraynaynaa cid walba oo ku lug leh xasilooni darrada, isku dirka, ka qayb qaadashada iyo hurinta colaadda. Waxaan caddaynaynaa oo aan aada u adkaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad walaalo ah, wiil iyo abtigiis ah, oo aysan marnaba saxsanayn bannaanaynna inay isdilaan oo cadowgooda isu loogaan. Waxaan cambaaraynaynaa cid walba oo ka qayb qaadata dagaalada sokeeye dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, miidiyaha ama iclaamka, gaar ahaan dadka isticmaala baraha bulshada noocyadooda kala duwan. Waxaan si gooni ah u iftiiminaynaa dadka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, in coloodahan sokeeye hurintoodu ay qayb ka yihiin kana faa'iidayaan khawaarijta oo dalkeennii naafaysay oo dhibaato u geysatay iyo shisheeyaha doonaya inaysan nabad waartaa ka dhicin geyiga Soomaaliya, mid qaabay iyagu doonayaan ma ahane.
Waxay ahaayeen culimada Soomaaliyeed ee dalkaasi Mareykanka, si gaar ah gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay Minnesota. Dhinaca kalena haddii aynu u boqolno, maamulka gobolka Banaadir waxa uu xarigga ka jira dhismo cusub oo muhiim u ah caasimadda, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdilxaafid Yuusuf Karama.
Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabooh iyo Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed ayaa xarigga ka jaray waddo interlock ah oo loogu magac daray Injineer Axmed Sheekh Xasan, lagana hirgeliyay waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan.
Mahadsan yihiin. Maanta waa maalin kale oo aan u joogno jid muhiima oo ku yaala waaxda Wajeer oo la xarig jaraayo. Dabcan jidkan maalmo ka hor siduu ahaa waa gara kartiin. Maanta uu dhisan yahay, guryaha ku laamiga saaran ama jidka saaran waa arkaynin sida quruxdooda ay u soo baxday. Guriga hadda tacbaan ahaa oo markii hore si uun xoogaa laga yaaba inuu duug u ahaa, hadda interlogii markii la dhisay kulligood waa wada qurxoonaadeen guryaha jidka saaran. Waan ku faraxsanahay inaan arko kaamirooyinkii oo guryihii ku wada xiran, guri kasto xagga markii laga soo socdo inay kaamirooyin ku jeedaan oo qabanayaan, xagga markii laga soo socdo inay qabanayaan, luuqyada kuwa kusii jeedaan u jeedaa. Marka dee dabcan xaafadan waa xaafad diyaar garowday aad iyo aad. Nalalkiiyaan u jeedaa sidoo kale. Waa idiin mahad celinayaa xaqiiqatan sida reer Kaaraan ay u dadaalayaan.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobada gudaha ayaa intaa nooga eeg. Hiiraanweyn 90-ka megahertz ayaad dhegeysanaysaan, hase haatee dibadda.
Ciidamada Israa'iil ayaa duqeeyay waxa loogu yeero aagga bini'aadanimada ee Alwasi ee koonfurta Gaza, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan 12 qof oo Falastiiniyiin ah, iyada oo weerar kale oo lagu hoobtayna ay markaas soconayaan ama ay ka soconayaan guud ahaan marinka oo idil. Ugu yaraan 32 qof ayaana ku dhintay ilaa hadda inta la xaqiijiyay. Waxaa jira caruur iyaguna qabow daran oo ka jira Gaza ugu geeriyoonaya. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO na waxa ay quus ka muujisay wax ka soconaya Gaza.
Warka duhurnimo aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa naga intaas. Sahre Yaasiin ayaa soo jeedinaya, Cabdiyare ayaa farsameynaya. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wada.